Magacayga waxaa la Cabdiwahaab, suuqaan ka shaqaystaa, maryahana waan iibiyaa. Dee maryahaas baan iibinaa annagu.
Ka warran sababtaad u iibinaysa maxay tahay?
Sababtaan iibinaa waxay tahay dee gelinka horena wax baanu baranaa, gelinka dambana waan shaqaysanaa. Ma fahamtay? Dee markaa
Hadda dharkan bal iga warran, dharkan iga warran qiimihiisa soo qaba kaas dhacay.
Dharkan faa'iido badan baa horta noogu jirta. Inay dee faa'iida noogu jirtaan waxa weeyaan ilaa 8 baa noogu jirta. Ma fahamtay? Waan
Bal ii kala sheeg qiimahooda, bal ii kala sheeg intaad siisa.
Qiimahooda kaas waxaanu siinaa 12. Kaana surwaalkan 12. Ma waa alxamdulilah dee.
Intee kaa soo gashan lacag ahaan?
Intaa waxay dee maalin badda wuxuu Ilaahay qoro. Inay maanta, laakiin maanta loogu badan yahay $12 baa faa'iido laga helaa. Ma fahan? Waa alxamdulilah.
Lacagta kaa soo gashay seetaa?
Lacagta iga soo gashay waan ku celinaa. Waa sidaa.
Ka warran waalidka iyo xaafadiisa wax ma siisaa?
Haa. Waalkii xaafadda waanu siinaa, waana annaguna waanu shaqaysanaa. Haa.
Qofka kula da'daa maxaad usoo jeedin?
Waxaan soo jeedin lahaa dee inay shaqaystaan oo naadaashan iyo waxaan ka baxaan iyo waxaan habeen ka baaranayaan inay muruqooda maalaan baan soo jeedin Haa.
Soo jeedin lahaa. Waayo, mustaqbal wanaagsan aan ku rajaynaa.
Waaye, insha.